Annagu haddaan iyo nahay gobolka Awdal, waxaan leenahay mar kaste iyo meel kasta waxaan nahay Somalilander. Waayo, maxaan Soomaaliya ka doonaynaa? Halkan gobolka Awdal waa halkii lagu aasaasay Somaliland, waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Somaliland. Mar kastana waxaan nahay Somalilander, ma doonayno gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno. Waxaa dadka wada waxaana waa dhalinyar yar oo dhalinyarta yarna dee toox yar waadun bay u jiraan. Mar kasta haddaan dhalinyarnahay, haddaan oday weyn nahayna, waxaan nahay dhammaan Somalilander, dhammaanteen Somalilander baan nahay.
Annagu waxaan leenahay oon xaqiijinaynaa, haddaan nahay gobolkii Awdal, Somaliland baan nahay. Calan Muqdisho annaga waxba nooma soo sheegayo, Farmaajo waxba nooma wado, waxbana nooma soo sido. Annagu waxaan nahay, calankaygu waa Somaliland, tawxiidkaa ku qoran, tawxiidkaa noogu qoran calankayaga. Annagu Somaliland haddaan nahay, annagu Farmaajo waxba nooma soo wado. Madaxweynaha yaga Muuse Biixi Axmed waa ka dambaynaa, Muuse Biixi Cabdi waan ka dambaynaa. Annagu waxaan nahay Awdal baan nahay. Haddaan ree Awdal nahay, Muqdisho waxba nooma soo wado, Muqdishona waxba nooma sheegaysa annaga. Annagu waxaan nahay Somaliland.
Annagu haddii aannu nahay Somaliland, waxaan ka midaysannahay midnimo. Cadowga Somalilandna timaha madaxeenna saaran buu ka badan yahay. Rag iyo dumarba waa inaannu ahaano heegan. Inan yaroo koonfur ka yimiday inuu birii baydhina siistahay waa qaranjab bay nagu tahay. Gabadh iyo wiilba, oday iyo islaan, dhinac baan uga soo wada jeednaa calanka Somaliland. Innaga Soomaaliya waxba inooma soo sido. Waa nin awrkiisii faaraxood ku xidhay, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Samaroon yahayba, ninka Soomaaliya u hanqaltaagayahay waa nin awrkiisii faaraxood ku xidhay. Yaa waxbana yuuna inaga siin, inta kalaa ka badan waan ka midaysannahay. Somaliland ha noolaato. Waar sowtaa kama midaysnin? Sowtaa kama midaysnin? Sow Somalilander ma wadanin? Sow rag iyo dumarba isma raacsanin?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo intii kale ee ku xigta. Anigoo ah magacaygu yahay Xuseen Xirsi Fariid Suullo, waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo dhammaantooda. Waxa weeyi in gaaban baan ka hadlayaa. Hadafkii maanta aan lahaynan halkan u nimid waannu ku guulaysannay, wuuna noo dhammaaday. Carruurta yara la maran habaabiyey ee aqliga laga lumiyey ee cishada dhoweyd la qaadayna, waxaan jecel lahay inuu Madaxweyne Muuse Cabdi noo soo daayo. Intaa kale waxa.